Laakiin maamulladii isdaba joogay kan wax alla ka dhigaba waxba kuma hayaan. Haddii aan sheego wax maamulo qabtay ilaa 60kii ballaygaa aasmay baa jira. Ballaygaasoo isna aasmay oo dawladdii shicibka ahayd ee ka horraysay gacaanka ayaa u samaysay. Khayr allaha siiyee wasiirkii Aadan Isaaq ee tacliinta ayaa u sabab ahaa. Kolba ninka nool ka maqan waa inuu duceeyo, alla u naxariisto. Intan kale waxaan ka doonayaa maamulka ragga maanta u taagan oo u badan ubixii mutacallimiinta ahaa meeshan waad aragtaan. Maanta inaynu jid dheer qaadnaan la moodaa, intaasaa gawaadhidii kala xidhay. Waxa weeye dadkuna waxba ma hayaan, tiinkaasna Ilaahay ku xashimay. Tiinkaa waxaan ka codsanayaa meeshan Ilaahay ma ilaawin, laakiin maamulku waa inuu wax ka qabta oo aan codsanaynaa.
Caddo ayaan raashinu gurayna dhulkaasaan ka fiicnaa 100 kiintaal ayaan reer Maxamuudka meesha degan ka qaadnay. Markaasaan maalin baynu rori jirnay subaga iyo wixii kale annaga ku dari jirnay. Meeshii maanta waxaan arkayaa markii ugu horraysay nimday masaajidkana ku xigay laba goor dambana waan daya maanta inta masaajidku socdaya meeshu wallahi aad bay u liicsan tahay oo dad baaba'ay baan waddankeennii ku arkay. Ilkaa iyo dee maba kale lahaba meel kastoo ka soo bilowda dad dhaqaaluhu hoos u dhacdhacay baan arko iska liita. Dadku imika inta uu ka badanya magaaladii baa lagu kaloo wuu ka badnaan lahaa inta iyaga xoolaha eegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, odagaa idiin faahfaahiyey aaqilshide waxaan meesha u nimidnay idinkana la idiin keenay in horta aad aragtaan ama wadda xumadaasaba ka kow aba inay meeshu liidato. Halkan biyaha waxaan malaya sii jeedkaa inay u doontaan buura xadka Itoobiya, xaggana satawan dee lagaba soo yeenin galabtabaa ka xiga. Biyo-la'aantaas way jirtaa. Midnimadayna saaran tahay dhammaanteenba oo maamul iyo madaxdeena kale magaaladaba aan anagu ku jirno. Waar magaca Aadan Isaaq hadduu meesha yaallo, nin dhintay kabihiisaa dhaamaa layaa in magacaasi suuna u baabiin amba lagaa wax ka qabanaa wayna saaran tahayoo.
Iyaba waa nasiib darre. Horta waagii hore beeshan Sharafweyne Shanhadaley beelaha ugu fiican ee Cabdi oo Cismaan au ka talin jiray iyo ahaan jirtay. Maantana waxa weeye si ay tahay wadarkiisii. Waxa weeye berkeed ma lihin, biyo ma lihin, ma aanaan lihin, caawimaadnama soo gaadho. Wax alla wax meel dhexaan baan ku hadhnay. Hareeraha iyaga tan u dambaysay ee cishada dhawey halkaa Abuqays ma ay soo dhaafin, halkana reerkaa 100 kilomitir ma soo dhaafin. Waxaan dad waxaan cidlo ku hadhay oo dee aan Itoobiya Soomaaliya mid aan joogin baan nahay oon ka nahay. Waxaan dawladda sharafta aan magacyadeeda dee ma kala qaqano wada baadiyaan ahaye ee maasha xaflad noogu dee waan ku faraxnay. Waxaan ka codsanaynaa kuwa halkaa noo yimiday inay wixii halkaa baahina haysata ee indhahooga ka arkayaan wax nooga taraan.
Sida Suldaan Caaqil Shidaba sheegay, Aadan Isaaq intii ka dambaysa wax caawimo dawladda nooga yimiday lama arag. Ballaygii qoday wuu qodan yahay, wuu aasmay oo waa la kolka ciiddiisii la arko waxaa la moodaa ballay la qoday. Waa ballaygii Aadan Isaaq qoday baa la dhahaa marka meesha la mariyo. Allah u naxariista baa la dhahaa ninkii Aadan Isaaq yaqaanay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka iyo maxaanku idhaha barasaabka hore ee meesha yimiday iyo odayaasha iyo cuqaashta meesha joogta waxaan ka codsanaynaa. Beesha waxaa la yidhaahdaa Sharafweyn, waxaana la odhan jiray marka hore Shanhadalley. Beeshaa Sharafweyn loo yaqaano dhowr iyo 80 aqal weeyaan. Wakhtigaa aan nii sheegayna Aadan Isaaq intii ka dambaysana wax caawimo oo nooga soo tallowda togaa Aashacadda la yidhaahdo lama arag. War ma Etoobiyaan nahay mise Soomaaliyaan nahay baan idhahnaa. Xoole haddaan geyna waa cashuurta waan bixinnaa. Duxul yar haddaan geyna cashuurta waan bixinnaa. Caana haddii aan geyna cashuurta waan bixinnaa. Fii baan bixinnaa. Dawladdu sidaasaan ugu hoggaansannahay oo waxaan ku gacmasaynay ma jirto. Maxaan ku idhaahdaa dee tii u dambaysay ee maanta halkan lagu bixiyey Abuqayskaasay noo soo u tegnay. Waxaan idhi waa raashinkaygana siiya, wax alla waxaan idiin sidnaa ma jira, warra waaweyne ku luqeeyey.